Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Xuutiyiinta dalka Yemen oo goor dhoweyd nagta ka saaray qaybo ka mid ah shirkadda soo saarta shidaalka Aramco xarumaha ay ku leedahay Sacuudiga. Siiriga Sacuudiga qaybo ka mid ah oo isqabsaday, Sacuudiga oo markaa xaaladdu ay jahawareer ku jirto, wararkii ugu dambeeyey ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Iiraan oo war cusub ka soo saartay dagaalka ay kula jirto Maraykanka. Qaybta dambena waxaan idinkugu hayaa sheeko cajiiba oo ka taagan London, kadib markii duqa magaalada London Sadiiq Khan uu sheegay inuu ka shaqayn doono in xabsiga loo taxaabo Netanyahu haddii uu yimaado magaalada London. Haddaba shalay waxay ahayd Mamdani New York, nin muslin ah, haddana London maayarka Sadiiq Khan oo nin muslina. Haddaba maxay yidhaahdeen Israa'iiliyiinta? Sheeko la yaab leh ayaanu arrinka ayana idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena labaad, waa barnaamijkii galabnimo. Inta aan ku jirno wixii soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road.
Aada aragto, wuxuu ka bilaabanayaa four bedroom desq, three bedroom desq iyo four three bedroom desq iyo two bedroom desq. Adeegii guri lahaa oo dhanna waa wataa. Shirkaddu maanta waxay idiin soo gudbinaysaa qiimo dhimid aan oogu magac daray "Hoygu waa muhiima hanti yeelo", oo soconaysa 5 bilood. Hadda ka hor qiimo dhimidii aan soo celinay 2da bilood ahayd, walaalo badan baa ka faa'iideystay oo dal iyo dibadba jooga. Haddana mar labaad waan soo celinay. Waxaan oogu baaqahayaa bulshada Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa joogta inay ka faa'iideystaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna ma tagtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Waa barnaamijkii galabnimo maantoo Sabti aan idiin soo gudbinayno. Taariikhduna waa 25 bisha toddobaad 2026. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sheegay inay weerar ku qaadeen gantaalo balastig ah iyo weliba kuwa garbaha leh inay la dhaceen Sacuudi Carabiya. Haddaba barnaamijkeennan kii ka horreeyey waataan idiin sheegay Sacuudigu inay weeraro ku qaadeen Xudayda iyo meelo kale, Xuutiguna uu ballan ku qaaday inuu ka arguda doono. Waxaana idiin sheegay Xuutigu ballantiisu way soo baxdaa, saacadaha kasoo wareegato ama waqti koobana kasoo wareegto, nimankaa waa fulinayaan. Haddaba maxaa dhacay marka? Duhurkii markay ahayd siirigaa isqabsaday magaalooyin Yumbac iyo Jazaan iyo meelo ka mid ah Sacuudiga oo shirkadda Aramco. Aramco waa shirkad weyn oo markaa iyadu ka shaqaysa soo saaridda shidaalka Sacuudiga. Nimankii waxay yidhaahdeen waxaynu ku garaacnay Sacuudiga Gantaalihii Israa'iil aynu ku garaaci jirnay, kuwii balastiga ah, kuwii garbaha lahaa. Sheeku marka waa xumaatay. Nimankii Sacuudiga niman waalani faraa la galeen. Nimankan baa laysku taataabtaa. Sacuudiga sidiisa kale inuu hawshiisa iska watay ahayd. Marka nimankii Sacuudiga fuustaa loo taraarixiyay ma maqli jirta? Nimankaa fuustaa loo taraarixiyo way galeen. Marka Xuuti ayagu hadda meeshii ugu xumeed ay kala barayaan. Haddaba aan iditusoo, telefishinka Aljaziira ayaa goordhow qoray warbixin uu leeyahay Jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta dalka Yemen war ay soo saareen goordhow waxay ku sheegeen inay bartilmaameedsadeen waxa ay ku tilmaameen goobo xasaasi oo muhiim ah oo ay iska lahayd warshadda ama shirkadda la yidhaahdo Aramco ee shidaalka soo saarta Sacuudiga. Goobaha la weeraray waxay kala ahaayeen Jaazaan iyo Yombac oo Sacuudiga ku yaala. Waxay sheegeen tobannaan ka mid a gantaalaha balastiga iyo kuwa garbaha leh iyo drones inay halkaa ku weerareen oo ay weerara ku qaadeen. Waxaana ay sheegeen inay kaga jawaabayeen weeraradii saakay ay Sacuudigu ku soo qaadeen saddex qaybood oo Yeman ka tirsan oo Xuutiyiintu ay joogeen. Afhayeenka milatariga kooxda Xuutiyiinta, Genaraal Yaxya Sariic, ayaa sheegay bayaan rasmi ah in jamaacadu aanay ka labalabayn doonin ciddii soo weerarta inay u jawaabto, ciddii xayiraad saarta inay ugu beddesho xayiraad kale. Waxaana uu sheegay in xaalku uu sii socon doono inta Sacuudigu isaguna uu ku wado halkaa gardarrada, sida ay yidhaahdeen. Marka maxay dhihi jireen? Nin guri muraayada ku jiro dhagax ma tuuro, sababtoo haddii lagu soo tuuro muraayadii jabayso. Xuuti haddaa weerarta maxaa ka cunay? Hadda waa jabhad buuraha hoostooda ku jirta, meelahaas alaabtooda ku haysata, wax gooni ah ka burburinaysid miyaa jira? Laakiin iyagu waxay soo tuuraan meel muhiimay ku dhufanayaan. Marka sheekadu aaday u kacsan tahay, xaalku marka halkaasuu marayaa. Kollay wax waroo dhanka Sacuudiga ilaa hadda khasaaraha ay kaga hadlayaan oo ka soo baxay ma jiro, laakiin kollay un way soo hadli doonaan sidaa xaalku yahay haddeer. Waay, waxaynu u gudbaynaa arrinta Iiraan iyo Maraykan. Waxaase noo soo socota sheeko cajiib ah: duqa magaalada London oo raacay waddadii duqa magaalada New York, inay xiraanay rabaan Netanyahu hadduu tago meelahaas. Laba nin oo muslina ayaa Netanyahu u heshiisay oo u dhaaranaysa. Yaab, laba magaalo oo waaweynayna ugu kala dhaaranayaan, London iyo New York. Wallahi sheeka haysata nimankii koofiyad yarta ahaa, dhibaata haysata. Waxay adduunka ku kaabeeyaanba hadda meel kasta waa lagu cayrsanaya. Sheeko la yaab laa noo soo socota, laakiin marka hore waxaan ka hormarinaynaa nimankii Iiraaniyiinta ahaa ayaa war la yaab la soo saaray galabta. Haddaba markaan idintuso, mas-uul Iiraani ah ayaa sheegay in garaacista iyo weerarada ay qaadayaan ay sii socon doonaan inta si dhammaystiran uu isu dhiibayo cadowga, yidhaahdeen, gacmaha intuu ka taagayo duqaymaha waa wadaynaa. Haddaba xogayaha golaha sare ee amniga qaranka Iiraan waxa uu sheegay weerarada isxigxiga ee meeshii loogu talagalay ay ku beegsanayso Iiraan inay sii socon doonaan inta ay iska dhiibayaan cadowgu si dhammaystiran. Maba ka joojinaynu dha Maraykanka goobihiisa iyo saldhigyadiisa jugta ku haynaynaa, maanta dhan waa garaacaynaa uu leeyahay, jugtaasaa ka gelinaynaa, ma fahamta? Marka wuxuu leeyahay ilaa uu gacmaha taago, isdhiibid kaamil ah uu isdhiibo, istislaam kaamil al dhahay, cadowgu uu isdhiibo, waa ku wadaynaa uu yidhi, dhagahan ka garaacaynaa. Waayahay, sheekadaasu halkaasay marka maraysaa. Nimanka Iiraaniyiinta ah ayagaa celcelisa hadda. Dhanka kale waxay leeyihiin goob, waxay leeyihiin la yidhaahdo Jabalu Fa'sa la yidhahdaa, waa goobta nuclearka ugu xaraysan yahay nimanka Iiraaniyiinta. Goobtaas haddii lasoo weeraro, waxay yidhahdeen, meelihii aynu ku hurgufi lahayn, ku garaaci lahayn madaafiicdeenna ee Israa'iil gudaheeda waa noo calaamadaysay. Car waa kaasi Jabalu Fasa lasoo adeedhe. Jabalu Fas waa xiniyaheena waay, macnaha meeshaas mana laga taabtay taaganta. Jabalu Fas haddii lasoo aado, Bangigee goobihii aan duqayn lahayn ee Israa'iil waa noo diyaarsanyihin, gacantaa ku haysanaa, waa ku bilaabaynaa bis, meel hadda kadib la raadinayo dhan maaha. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu waaweynaa sheekada laga qoray. Haddaba goobo fara badan oo markaa Iiraan waxay sheegtay oo cusub oo gudaha Israa'iila inay hayso. Haddii la isku dayo Jabalu Fas in markaa xaaladda waxay ka noqon doontaa mid markaasi shidanta oo la isku hor yimaado. Haddaba warbixin dhinaca amniga Iiraan ay soo saartay oo telefishinka Aljaziira uu helay waxaa lagu sheegay in Iiraan ay durbaba diyaarsatay goobo cusub oo gudaha Israa'iil ah, kuwaasoo ay u qorshaysay inay garaaci doonto haddii Israa'iil ay kasoo qayb gasho dagaalka ka dhanka ah Iiraan, inay halkaa iyana ay burburin doonto sida lagu hanjabay. Waayahay, sheekada marka iyaduna maxaa laga fahmi karaa Iiraan? Marka waxaa laga fahmi karaa goobaheena nuclearka ah waa khad al axmar waaye, waa layn cas waaye. Inta aad badda geeskeeda iyo meel raadaar yaalay aadaysaan dhib male, annaguna meelahaasaan garaacaynaa, gawda ku haynaynaa. Laakiin haddii baashu xaniinya kataaba tagto oo meesha laysu yimaadaa, meesha banga ahdaafa haysanaa dheh, ahdaaftii meeli badan oo cusub oo aan nagta ka saaraynaa haysanaa. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa, fariimo ayaa warbaahinta laysu marinayaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sheeko marka culusaa jirta, waa barnaamijka qaybta ugu dambeysa. Waxaa waraysi laga qaaday ninka la yidhaha Sadiiq Khan. Sadiiq Khan waa maayarka ama duqa magaalada London waaye. Waa nin muslina, waa nin asalkiisu Bakistan yahay. Ninkaasu marka waxaa waraystay telefishin Ingiriiska oo la yidhaahdo Channel 4. Ninkaa marka wuxuu ka hadlay arrinta Netanyahu hadduu yimaado London, Mamdani oo nin muslina oo New York isaguna maayar ka ah, hadduu halkaa yimaado maxkamadan la aadaynaa sootuu yidhi, waa xaraynaa. Adigana ka waran alyidhi. Anigana wuxuu yidhi waxaan ka shaqayn doonaa ninkanu inuu xabsi u dhaadhaco la geliyo hadduu London yimaado, maxkamadda dembiyada xukunadii ay ku soo ridayna in lagu fuliyo. Intaasaan hadduu inta yimaado anigana aan ka shaqaynayaa. Car waa kaas, lukaa soo dhigo, ha yimaado. In loo hanjabo Netanyahu waxay tahay wax la yaab leh. Haddana yaa u hanjabaya? Laba nin oo muslimiin ah. Haddana waddamadooda iyagoo jooga may u hanjabayaan? Maya, waddamo reer galbeed, laba magaalo oo muhiima, London iyo New York. Taasaa waxay qalbi jab ku noqotay nimankii koofiyad yarta ah. Kaalay adiga marka nimankii waa wareereen. Haddeera Londona nin muslin ahaa, haddana asalkiisu Bakistaani yahaa, New Yorka nin muslin ahaa, asalkiisa Hindiya. Wallahi adinkeedii taalaaliin. Haddaba warbixin ayaa warbaahinta oo dhan ay ka qoraysaa maanta sheekada ku saabsan arrintan. Duqa magaalada London waraysiga cajiibka ah uu bixiyey ayaa warbaahinta oo dhan haysta. Haddaba qadka telefoonka waxaa toos ugu jira magaalada London falanqeeye dhinaca siyaasadda iyo caalamka, ninka la yidhaahdo Maxamed Nuur Qalimow, oo aada ula socday waraysigaas oona dhagaystay, falcelinta iyo waxaa ka dhashayna aada ula socda. Qalimow, soo dhawow mar kale inaad nagala qayb gasho barnaamijyadeena, waanu ku faraxsannahay oo kugu soo dhaweynaynaa. Marka labaad, muxuu ka sheegay Sadiiq Khan Netanyahu?
Nadaar, sidaan ognahay, mar dhow ayaa waxaa duqa magaalada London ayaa wuxuu ka hadlay Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, Haddii uu yimaado London, uu noqon doono nin uu online doona in la xiro oo lagu qaado sharciga caalamka ee ICJ da, maxkamadda dembiyada ee caalamka. Taana waxay ka dambeysay kadib markii wiig lasoo dhaafay isna uu duqa magaalada New York Mamdani isna sheegay in New York hadduu yimaado uu ahaan doono qof yani ama dowladdiisu uu sheegi doono in la xiro. Laakiin kala duwanaanshaha waxay tahay, dowladda Ingiriiska waxay kamid tahay dowladihii saxiixay heshiiskaas criminal court adduunka internationalka ah, oo waxay tahay waa mandatory inay haddii uu yimaado ay qabtaan kuna wareejiyaan maxkamadaasi, halka Maraykanka uusan ahayn dadkii dowladihii saxiixay kamid maaha Maraykanka, wuu ku badbaadi karaa halkaas. Laakiin London ama UK kuma badbaadi kara, sababto ah Ingiriiska waxaa waajib ku noqonaysa inuu sharciyada caalamka oo wax ka saxiixay uu fuliyo, taasoo ah haddii qof dembiye dagaal ee maxkamadaasi ay u haysato inuu noqdo dadkii u soo qaban lahaa ama dowladihii loogu talagalay inay hadday wax ka saxiixeen uu noqdo nin la shaqeeya maxkamadaasi ama dowladdaasi ay la shaqeyso maxkamadda caalamiga ayna keento qofkaasi haddii xaq uu soo dhigo wadankooda. Marka dowladda Ingiriiska waajib waxaa ku noqon doona inay qabato haddii uu wadankan yimaado, inkastoo hadda wax muuqdaba aynan ahayn inuu usoo socdo, laakiin haddiiba uu yimaado, waayo wadankan Ingiriiska kolleytaba waa wadan ay aad iskula xiran yihiin Israa'iil. Ra-iisul wasaarahana cusubna siduu ka yeeli doono lama yaqaano, laakiin ninka hore iskuma ayna fiicnayn kadib dagaalkii Gaza. Waxaa kaloo jiro in Sadiiq Khan horena uu uga hadlay, haddana uu ka hadlay, mar walbana uu yiraahdo xasuuq bani aadan ayaa laga geystay Gaza. Sababahaas ayaana khasab ka dhigaysa in ninka dembigaa galay ee lugtoonsan yahay Netanyahu in maxkamadda caalamiga la horgeeyo, meel alle meeshuu yimaadana haddii ay ka mid tahay dowladihii saxeexay ay noqdaan kuwa maxkamadda la shaqeeya, soo qabta, ku wareejiya maxkamadda caalamiga si loo maxkamadeeyo.
Waayahay Qalimow, su-aasha kale, maxaa marka ka dhalan kara arrinkan soo ifbaxay hadda, hanjabaadan Sadiiqaan, tii kale ee maaragtay waan ogeyn Mamdani, isaguna New York maayarkii, maxaa marka arrimahan ka dhalan kara, maxay uga dhigan tahay Israel?
Haddii la yidhahdo imaanshihiisa maxaa ka dhalan kara, dabcan waxaa ka dhalan kara horta dadkan Ingiriiska nooc walba la cadaan, madow, Asian, Muslim, Christian, cid walba waxay aad uga xumaadeen oo banaanbaxyo ilaa haddada xitaa iska socdo, sabti walba la qabto oo looga soo horjeedo xasuuqa laga geystay Gaza, Falastiin, ummadda loo geystay, taasoo bini'aadanka aad ay uga wada damqadeen, noocuu doona iyo diintuu doona haysta iyo midabkuu doonaba ha lahaadee. Marka waxay keenaysaa in banaanbaxyo waaweyn oo rabshado wata oo looga soo horjeedo dhibaatooyin waaweyn oo kusoo kordhiyo imaanshihiisa, ay kusoo kordhiso imaanshihiisa London, taasoo xaq u siinaysa duqa magaalada haddii wax uun ay jiraan ee magaalada qasi kara, ee nabadda iyo wax u dhimi kara, inuu xitaa laftigiisa uu dhihi karo qofkaasi hadduu London yimaado dhibaato ayaa ka imaanayso shacbiyadeed, uu codkiisa ku beerin karo dowladda inuu ka codsado in magaalada uu duqa magaalada ka yahay aanan arrinkaas ama qofkaas unan imaan. Marka fikradihiisa dabcan waa wax la tixgelinaya, waa duqa magaalada London. Marka Sadiiqan waxaan filaa in fikirkaasna uu dowladda la tegi doono, waxyaabaa ka dhalan doona isagoo ku andacoonaya inay tahay nabad la-aan ka dhalata, banaanbaxyo aan joogsi lahayn, maybe inay dhibaatooyin kala dhacaan, booliiska iyo shacabku ismaaragtay iska horyimaadaan. Ileen waxa soo bixi doona waa malaayiin, waayo isagoo aana imaan baaba dadka soo baxay aad u bannaan jireen, laakiin hadduuba live u yimaado asagu magaalada cagta soo dhigo, waxaan filaa in magaalada dhan ay soo bixi doontaba, waayo qofna kuma faraxsana ummadaasi iyo caruurtaasi iyo dadka waaweylka ee la laynaya ee madaafiicda lala dhacay. Marka qofkii mas-uulka ka ahaa ee Netanyahu hadduu cag soo dhigo, ma filaayo in cidna ay ku faraxsanaan doonto oo banaanbaxaas wuxuu noqon doonaa mid dhammaan laga wada qayb qaato, rabshado badan ay ka dhashaa. Marka rabshadahaas si loo joojiyo, wuu codsan karaa dowladda, ka codsan karaa in qofkaas unan imaan. Taa ayay keeni kartaa iyo shacabka iyo rabshado badan ay keeni kartaa, taasa ka dhalan karta haddii uu yimaado.
Waayahay, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa falanqeeye dhinaca siyaasadda caalamka, Maxamed Nuur Qalimow, oo telefoonka igu warramayay.
Isagoo jooga magaalada London oo aanu ka wareysanaynay waraysiga Sadiiq Khan uu kaga hadlay Netanyahu arrimihiis. Barnaamijkayga warbixintaas ayaa ugu dambeysay. Asxaabay, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Fakar iyo aragti qodobka aad is leedahay waad ka dhiiban kartaa, iyana noo soo qor. Inta aan barnaamijyo kale ku kulmayno, meel kastoo aad naga daawanaysaan, nabadgelyo.